Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad adduunyada ah ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Caawa anigu fiidkii baan seexday, mar dhaweedaan soo toosay, alxamdulilaah. Waxaa weeye nin waxaa la yidhi Hawiye ka dhashay war kama daalo, sababto ay tahay Hawiyaan ka dhasho maalin kastaa qaladkiisa socda. Annaguna waxaan maalin kasta aan u daba taagannahaa waxay tahay war qaladkan iska dhaafa, war xumaanta iska joojiya, war dadku waa walaale walaalka dhigta. Intaas waa garalacyihiin. Waxaan rabaa marka caawa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa caawa halkan inaan kala hadlo, soo qaato taariikh. Sideedana waxaa weeye taariikhda wax kasta lagu jaangooyaa. Waxaa la rabaa taariikhdu inay wax ku bartaan loo baahan yahay. Si aad ogsoon tihiin, markii dowladdii dhexe ay burburtay 91-dii ee ummadihii Soomaaliyeed qaarkood ay ka qaxeen caasimadda, ka qaxeen, Dir ha noqoto, Daarood ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqoto, Isaaq ha noqdo, Muqdisho laga kala baxay oo laga kala tegey, ee uu ay isugu soo hareen intii USC sheeganaysay, magaca Hawiye sheeganaysay, ay Muqdisho ku soo hareen. Waxaad ogsoon tihiin oo laga warqabaa oo ay Hawiyihii xilligaas joogay oo aan anigu ka mid ahay, waxaa laga warqabaa siday caasimaddu ahayd baa laga warqabaa. Magaaladu waxay noqotay magaalo kala go'go'doonsan oo kala go'go'an, qabiil kastana meel bay u xireed, aagga aagga reer hebel, aaggan aagga reer hebel, aaggaas aagga reer hebel ayaa horta xaalkunagu ahaa. Hooteel qurux badan iyo nolol qurux badan lama haysan, iyo hoteello qurux badanoo martiday timaada noo seexatana lama qabin. Wax allaale wixii dalka ka jiray waa is ognaho, waa iska warqabnaa. Hoteeladii qaarkood qaarna waa burbureenoo dagaaladii ku burbureen, qaarna waxay noqdeen mataqaanaa qaar bad qaba oo laakiin meel loo soo maro aysan jirin. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa maanta caawa oo aan rabaa tusaalahayga inaan ku saleeyo waddada halbowlaha ah ee weyn ee magaalada Muqdisho dhex marta ee loo yaqaan waddada Maka Almukarama. Siday ahayd waddadaasu? Waxay ahayd waddo xiran oo bahalagaleen ah oon cid martaa aysan jirin. Waxaan xasuustaa waddada dhexdeeda laamiga waddada Maka Almukarama, waa ogsoon tihiinoo baalayaal korontada ahoo laamiga dhexbartanka ka maraa jiray. Laamiyadiia inta lagu xiray xarko lagu xirxiray ee lagu xirxiray baalooyinkii ayaa dharka lagu waran jiray, dharka lagu waran jiray. Dadku dharka ay soo dhaqaan laamigaa lagu waran jiray oo baalooyinka xarka noogu xirnayo dharkaan saarsaara jirnay. Waxaan ogsoon lahay hoteelkii Cali Mahdi uu lahay Maka Almukarama in qaxooti ay deganaayeen, inta la billaqaystay la jajabshay qaxooti ay deganaayeen. Dal saasa ayaan joognay. Dekadda waa xirneed, eeraboorkuna waa xirnaa. Dekaduna waa xirneed, eeraboorku waa xirnaa. Badeecadda waxay ka imaanaysay meesha la yidhaahdo Boosaaso ayay ka imaanaysay, qaarkood ay ka soo degaysay. In lagu jisaaro maaha reer Boosaaso ama dekadda Boosaaso lagu jisaaro maaha.
Markii dambe waxaa la furay Ceel Macaana la furay, oo markabkii badweynta inta soo istaaga alaabta loogu soo qaadi jiray shaktar inta la jiido la geeyo markabka, la sugo galabkii markay biyuhu badda laabtaan yaa haddana xarag inta lagu xiraa lasoo jiidi jiray, cagaf cagaf soo jiidi jirtay. Sidaasaa horta lagu shaqayn jiray, saasaana lagu adeegan jiray. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, duruuftaas iyo dhibaatadaasaa la soo maray, dowlad la-aantii iyo dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee la kala tegay, duruuftaasaa ka macaashay. Dalka waxaa ka dhalatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Tii Cabdiqaasim waxba ma ahaynba, waxba lama socon. Dhismo la bilaabo iyo dayactar la bilaabo waxaa ugu horreysay dowladdii Cabdullaahi Yuusufaa ugu horreysay. Xildhibaano lasoo doortay, dadkii Muqdisho lagu soo noqoy, madaxtooyadii xaarkii iyo qashinkii iyo digirtii ka buuxday laga tirtir, madaxtooye loo ekeysii, guryaha sokeeye ee markii iridda madaxtooye laga gelaya ee baalista xisbigu ay lahaayeen, guryaha sokeeya dayactirka waxaa ku bilaabay Cabdullahi Yuusuf aa ku bilaabay. Halkaasayna wasaaraduhu deganaayeen guryaha afarta dabaqa ee markii iridda madaxtooyada laga galo gacanta bidix kaa qabanaya, dhismaheeda Cabdullahi Yuusuf aa ku bilaabay oo dayactir ku bilaabay. Markaasaa la dhistay hoteelo la bilaabay in la dhisto oo dadka martida dowladda la socda, wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood ay degaan. Gurigii waxaa la degay oo la dejiyey kow ugu horreeyey gurigii Jirde Xuseen oo ay shirkadda Kenya Airways ay deganaan jirtay berigii hore, oo loo yaqiin Kenya Airways loo yaqiina lagu bilaabay dadka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiisyada wasaaradda ganacsiga gurigii Jirde Xuseena lagu bilaabay, iyo gurigii kale uunlaay uu lahaa. Sidaasaa horta dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay ku taaba qaaday. Waxaan rabaa inaan Hawiye wax dareensiiyo oo aan ogeysiiyo oo u sheegaan rabaa. Dowladihii ka dambeeya marka tii waxaa ka dambeysay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay hoteelada Muqdisho laga dhisay ee maanta 100-ka ka badan, 100-ka hoteel ka badan, dadka martida ahoo idinla jooga ee Dir ha noqoto oo Daarood ha noqdo oo Digil iyo Mirifle ha noqdaane, hadday idinka tagaan reer Muqdishow oo nin kastaa gobolkiisa aado oo ay caasimaddu caasimad lagu shaqayn kari waayo noqoto oo lagu shaqayn kari waayo oo odayaashan aan xisaabtamayno, xisaabta aan isku dhufsanayn, ee reer baadiyaasha ahoo koofiyada xunxunta loo soo gelshay, minaa yaa haddaan Hawiye nahay, yaa Xamar nukaa iskale, dowladduna waa dowladayni, canshuurtaynaa la qaataa, yaa xildhibaanku waxaan rabnaa annagu wax keena inuu maqlaan rabnaa, xildhibaanku waxaa waaye inuu annagu waxaan rabnaa inuu yeelaa la rabaa. Adigu ma soo doono xildhibaankii, beel buu ka yimid, mid Garowow ka yimid, mid Boosaasuu ka yimid, mid Laascaanow ka yimid, mid Taleexuu ka yimid, mid Xudurow ka yimid, mid Ufurow ka yimid, mid Baydhabow ka yimid, mid wuxuu ka yimid mataqaanaa Buurhakabuu ka yimid, mid Baar Dheerow ka yimid, mid wuxuu ka yimid Garbahaarey, mid wuxuu ka yimid Doolow, mid wuxuu ka yimid Kismaayo, mid wuxuu ka yimid Afmadow, mid wuxuu ka yimid Jamaame, mid wuxuu ka yimid Jannaale, mid wuxuu ka yimid Shalaambood. Dadku dowladnimaa keentay. Waxaan idin weydiiyaa, haddii dadkii Soomaaliyeedu xildhibaanada ahaayoo dalka joogay uu afkaartiisa iyo ra'yigiisa la bixi karin oo ay odayaal reer baadiyaahoo subaglayaala ay u hanjabayaan, Muqdishow haddii laydinka tago oo nin kastaa gobolkiisa aado, nin kastaa gobolkiisa aado, guryaha iyo hoteelada aad dhisateen yaa idin degaya? Ma xisaab ma ku fikirteen? Xisaabtaas ma fiiriseen horta? Yaa idin degaya ma tidhahdeen? Muqdisho Hawiyaha jooga ma hoteelay degaan?
Isnaqaanaa ma hoteela degaan? Habar Gidir hotel ma degto, guryihii dowladda iyo guryo islaameedoo bilaqaahay degan tahay, hoteelna ma degto, ma seexato. Abgaal iyo Murugsadana waa goofleeyo, goofahaasay seexahayaan ayaguna oo shaqo kuma leh hotel. Ilaahayow intay soo baxaan kafeteerida intay tagaan koob koob kobashiina iyo koob koob shaah baar ahaanay loo tagaa ay ka soo cabaan shaah iyo isku ballansa. Maanta xaggaan sugay maahayna yaa lagu ballamaa maahane. Anigu Xamaraan deganahay, ma hoteelaan seexay? Waa su'aale. Aniga Xamaraan deganahaye, ma hoteelaan seexaye? Gurigaan deganaaye, maxaase hotel u seexaa ii baash aniga? Waa maya. Dadka martida ah ee dowladda la socda ee xildhibaanada ah ee hoteelada idiin degaaya oo idiin camiray oo guryaha waaweyn aad ka kiraysateen oo idiin camiray oo wiilashiinu dowladda ayagaa faa'iido ku qabeen, shaqaalaha dowladda idinku aad u badan tihiin, agaasimayaasha u badan tihiin, agaasime waxyeed u badan tihiin, shaqaalaha caadiga karaaniga iyo kan arkiifyada jooga iyo mid kastaaho iyo gabadha dhulka xaaqeys aad idinku u badan tihiin. Ma sii jire haddii aad xildhibaanada qaarkood u hajabtaan oo nin la yidhaahdo nin kastaba u yidhahdo anugu gobolkeygan aadaya meeshaan kuma shaqayn kari, hadday ka dhacdo yaa shalay ahayd Xamar unukaha iska lehe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha soo baxo ay ahayd. Xildhibaankii ra'yigiisa baarlamaanka ka jeediya ee dadkiisa u dooda, hadduu Koonfur Galbeed degan yahay iyo hadduu Puntland degan yahay iyo hadduu Gado degan yahay iyo hadduu Caabudwaaq degan yahay, xildhibaan walba beelaa soo doortay, beeshiisii maslaxadeedii hadduu baarlamaanka uu ka sheego ma lagu colaadiha? Waa maya. Hadduu yidhaahdo marka meeshaan waxay noqotay meel dictator ahoo ninkii hadlaaba laleeyahay us laleeyahay, hadday tahay war anigu gurigeena aada, nin walba gurigiisa duu ku laabto oo degmadiisa aado, yaa idiin joogaa idinku guryahaans? Yaa idin seexaha guryahan? Yaa idin seexaha? Waa su'aale. Dhaqaalahan dowladda ku baxaya beesha caalamku ay bixiso ee Muqdisho keliya galaya ma helaysin? Waa biri. Hoteeladan aad dhisateen yaa idin degaaya? Ma Abgaalaa degaaya mase Murusadaa idin degaaya mase Habargiraa idin degaysa? Aan isweydiino. Iyagaaba guryo bilaqa haysteen, ay hotel ku falayaan. Hotel habeenkii $50 lagu seexaayo ama hotel $100. Hoteelada qaarkood qaar waxaa lagu seexdaa 50, qaar waxaa lagu seexdaa 25, qaar waxaa lagu seexdaa 20, qaar baa $100 lagu seexdaa, qaaraa 100 iyo ka badan lagu seexdaa. Yaa idin degaaya? Ma isweydiiseen? Xisaabta kuma aan dirila. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa taas horta inaad ogaataan. Waxaa marka dan ku qabtiin dadka inaad baridaanoo af macaan kula hadashaan, xildhibaankuna ou xor u yahay inuu doodiisa jeedin karo, dadkana aad soo jeedataan, walaalo, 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 ina adeer soo dhowow, ina adeer kaale, ina adeer. Dadka aad soo jeedataan idinkaa maslaxa ku qaba, maslaxo idinkaa ku qaba, maslaxadda idinkaa ku qaba. Waayo magac dowladada beenbeenaha meesha lagu joogaa. Xildhibaankana mushaarka uu qaato lacagtiisa Xamarow gashaa, Baydhabo wax uma dirsado, Xudur wax uma dirsado, Xamarow mataqaanaa kaga cunteeyaahu, dhar kaga gataaho, kaba kaga gataaho, mataqaanaa Xamaray gashaa lacagtaas. Hadduu jaad cuna jaadka Xamarow yaallaahu ka gataa. Staafaa la socdaa, waardiyaa la socda, waardiyaha la socdaahu lacagou siiyaa, mushaarka uu siiyo maqaayadda Xamarow ka cunaa. Ilaahay kuma samadiidaa islaanta jaadkaahoo mataqaana lambar 4 joogto ka gataa jaad. Ilaahay kuma samadiidee caseeyaha waa Muqdisho kobow ka caseysta, lacagta idinkii haddana idin gashaa. Haddii laydinka tago wiilkaas staafka ahoo ciidanka oo xildhibaanka waardiyaha ma joogaa Xamar? Maya, xildhibaankiisuu raaca. Marka waad garan la'dihiin. Waxaa waaye waxaan maqli jiray naag haddii jannada la gasho ku celisay rabtaa. Tabtiyaad tihiin nimankaas Hawiyo Xamar joogow, caqligiinu idima tuso waxyaabaha qaarkood, caqligiinu ma aragtaan. Qofkii runta idiin sheegana waxaad tirahdeen mucaarad waaye, hala soo dilo, tuug waaye, kii kii waaye aad leedihiin. Waa qofka runta idiin sheega. Annagu runtaa idiin sheegaynaa. Waxaan idin leeyahay dadka barya oo tuuga, dadka martidaa idin imaahaya carabsan ku nuga, maslaxadiinna ku jirto. Hadday idinka tagaan dhaqaalaha beesha caalamka Xamar.